Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay ilwareedyo goobjooga u sheegeen shabakadda Sirta Media, in xaafadaha ku dhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya in xalay xilliga afurka kadib lagu arkay askarta ilaaladu waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garaacitaan iyo jirdil aan horey loo arag kula kacaya dadka deriska la ah madaxtooyada, kuwaasoo degan xaafadaha kale ah Ex Fiore, Sheekh Suufi, Xaawataako, Jira Mafio, SYL iyo xarunta dhexe ee booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Kumaanda Booliisiya. Lama oga sababta ka dambaysa jirdilka noocan ah ee aan horey loo arag, balse waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Farmaajo ay soo wajahday cabsi xoog leh uu ka qabo shacabka inay ku mudaaharaadaan kadib kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu wada in guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey ay ku dhawaaqdo in dalka ay muhiim tahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidaa darteedna loo baahan yahay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waa dhaqan aan horey loo baran iyo arrin aan horey loo arag falka ay xalay ku dhaqaaqeen ciidamada ilaaladu waa madaxweyne Farmaajo. Waxaa si aada loola yaaban yahay sida safmarka ahayd oo ay xalay jirdilka iyo garaacista waalida ah ay ugu samaynayeen dadka rayidka ah ee ku nool hareeraha madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u baqay naftiisa, inkastoo aan weli la sheegin sababta uu xalay ciidankiisa ugu diray in ay dadka dariskiisa ah garaacaan. Waxaa xalay si raxan raxana u socday askarta ilaaladu waa madaxweynaha ee loo yaqaano Koofiya Casta, waxayna geysteen jirdil iyo handadaad, ayuu yidhi qof degan meel u dhow madaxtooyada oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Waa dhaqan hore loo soo arkay oo ay ku dhaqmi jireen ciidankii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, kaasoo horseeday dagaalkii sokeeye ee dalka looga eriyey Maxamed Siyaad Barre. Dhanka kale, hoggaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey iibkeynta 7 xirmo shidaal ah ee laga helay waddanka oo ay doonayaan in lacagta ka soo baxday u isticmaalaan ololaha doorashooyinka soo aadan. Ciise Maxamuud Dholowa oo ahaa agaasimaha guud ee hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland intii u dhexaysay 2009 ilaa 2017 ayaa eedaasi u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Master Dholowa ayaa hadalladaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Goobjoog ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Toddobadaasi xirmo oo la daafuray tartankooda islamarkaana ku eg sanadda 2021-ka ayaa laga helay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Puntland ayaanan ka mid ahayn deegaanadaasi, sababtoo waxay mar sii horaysa uga hortimid hanaanka loo marayo heshiis midaysan oo aan laga gaarin wadaagga khayraadka iyo wakhtiga oo munaasab aan ahayn. Aqoon-yahan Dholowa ayaa difaacay doodda Puntland, asagoo tilmaamay in qodobadan ay muhiim u yihiin ka hor inta aan dal shidaal laga soo saarin. Arrintaasi haddii la waayena ka dhalan karta khilaaf siyaasadeed. Xilli uu xusay in baahi noocaas ah ay ka jirto dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay meesha ka saartay dadkii aqoonta u lahaa maamulka shaqadan, ayna hadda ku kooban tahay oo keliya Khayre iyo wasiirka batroolka. Farmaajo iyo Khayre bay anigay la tahay inay arrintani ka leeyihiin dan ku shuqulle doorashada soo socota. Shirkada ayay heshiis ku leeyihiin, shirkadahaas ayaa wax bixinaya, midaas bay rabaan inay ku qaataan, ayuu yidhi, isagoo doodiisa wakhtiga aan munaasibka ahayn iibgeynta shidaalka ku xoojiyey hoos u dhaxa ku yimid qiimaha saliidda ee uu sababo cudurka corona. Si dhaayaha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta u qabtaan, madaxda ayuu cod dheer ugu baaqay in ay soo bandhigaan tafaasiisha heshiiska qeexaya saamiga shirkadaha soo saaraya shidaalka iyo dowladda federaalka. Sababaha kale ee Puntland u qoonsatay dadaalada kale ee soo saaritaanka shidaalka waxaa ka mid ah sharciga batroolka oo si jujuuba lagu ansixiyey xilli ay ku jiraan qodobo halis ah, waxayna shirkadaha ugu digtay xeerarkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska indhatiray baaqyo dhowr ah oo loo jeediyey kuwaas oo ku saabsan in uu dib u dhigo saxiixa sharciga, maadaama aysan jirin wax heshiis lagu wada yahay. Walaalahayga Farmaajo iyo Khayre ma waxay ka shaqaynayaan dan Soomaaliyeed mise dan iyagu ay leeyihiin? Anigu waxaa ii muuqatay inay wataan dan ay iyagu leeyihiin, sababtoo Soomaali wax aysan heshiis ku ahayn baan wadayaa macquul ma ahan, ayuu raaciyey isagoo xaraash ku sifeeyey habka loo iibgeynayo shidaalka. Xukuumadda dhexe ayuu carabka ku dhuftay inay haatan adeegsanaysa heshiis ay ka baxeen maamulada qaarkooda oo lagu saxiixay Baydhabo, kaas oo xirinaya habka loo wadaagayo khayraadka waddanka, iyadoo ay su'aal ka taagan tahay qaabka loogu noqday heshiiska oo ay Puntland iyo Jubbaland si cad uga hor yimaadeen. Wuxuuna qeexayaa in dowladda ay yeelanaysa 50%, dowlad goboleedyadana 45%, inta kalena shirkadaha. Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qorshe xumo ku tilmaamay qaabka ay haatan wax u socdaan, islamarkaana lagu beecinayo shidaalka dalka wakhtigii ugu xumaa ee suuqyada caalamka. Ciise Maxamuud Dholowa, agaasimaha guud ee hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland intii u dhexaysay 2009 ilaa 2017, doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 2021 ayaanan weli lagu heshiinin habka lagu galayo, waxaana dowladda Farmaajo looga digay isku day kasta oo ay muddo kororsi ku samaysato, taas oo la sheegay in ay dhibaato keenayso. Dhanka kale, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu dhowaan magacaabo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ayaa lagu hordhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Dhaarintan ayaa timid kadib markii cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabo madaxweyne Qoorqoor xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Kulanka golaha oo ay soo xaadireen 78 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, dhammaan waa ay ansixiyeen. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Gacal iyo weliba ku-xigeenadiisa. Dhammaan tirada golaha wasiirada ay meel mariyeen baarlamaanka ayaa ka koobnaa 61 xubnood, waxaana isla munaasabadda lagu dhaariyey 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeeno iyo 11 wasiiro dowle. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre oo u dhaqmaya sidii qof shaqada laga ceyrinayo amaba uu isaga raba inuu isaga tago, ayaa waxa uu dardar geliyey inuu qandaraasyadii dowladda u gacangeliyey ganacsato ay ehel yihiin, kuwaas oo uu ganacsi kala dhexeeyo. Ganacsatadan ayaa ah kuwa aan ka xishoonaynin in hantidii ummadda kala dhexaysa ay beel ahaan ugu tuntaan una isticmaalaan inay ku fushidaan danahooda gaarka. Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu horey ugu qoray ganacsada Ismaaciil Gooni oo ay ilma adeer yihiin, waxa ay dowladda Malaysia usoo magacaawday wakiilkiisa Soomaaliya u fadhiya, waxa uuna hadda xafiis ka furtay magaalada Muqdisho. Magacaawistan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ganacsato reer Malaysia ah qandaraasyo gaar ah ay la galeen ganacsato ka soo jeeda beesha Murursade, gaar ahaan saddexda ganacsato. Dhanka kale, iyadoo horey loo siiyey qandaraasyo fara badan ganacsatada beesha Murursade ee ka soo jeeda Habar Ceyno, kuwaas oo ay ku jiraan Cabdikariin Gambe, Cabdi Cali, Ismaaciil Gooni iyo Nuur Qoolow, ayaa haddana waxaa si toosa asbuucan loogu wareejiyey labada ganacsato ee kale ah Cabdi Cali iyo Ismaaciil Gooni barnaamijka dhaqaalaha lagu siinayo dadka dhibka uu ka soo gaaray cudurka corona oo ay bixisay Bangiga Adduunka. Qaar ka mid a ganacsatadan ayaa waxaa horey qandaraasyo loogu siiyey quudinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaabiista. Waxaa nasiib xumaa in haddii Xasan Cali Khayre uu ka xishoon waayo dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed, in uu beesha uu ka dhashay iyadana ay noqdaan kuwa caqliga u saaxiib ah, ogaadaanna in la isaga daba imaan doono ficilka ay ku dhaqmayaan. Dhanka kale, qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi oo ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur Yare. Sida la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiye Axmed Muuse Nuur Yare oo ku sugnaa xarunta gobolka meel u dhow madaxtooyada. Taliyaha qaybta booliska Muumin Cabdi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiya xarunta gobolka horteeda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa gaaray halkuu qaraxa ka dhacay, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidinaya dadka ay waxyeelada ka soo gaartay. Wax ka yar 2 bilood ka hor ayay ahayd markii 29-kii bishii Maarch uu sidaan oo kale guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax uu fuliyey qof naftiya haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur. Sida ay sheegayaan wararka laga helaya Gaalkacyo, guddoomiyaha ayaa ka soo baxay xafiiskiisa wax yar ka hor inta uusan qaraxa haleelin, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare aan la tirakoobin uu ka dhashay. Sida lagu qoray warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha, waxay sheegtay in qaraxii maanta dhacay, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamadooda lagu sheegay in qarax maanta ay ka geysteen Gaalkacyo ay ku dhinteen saraakiil ciidan oo Puntland iyo guddoomiyihii gobolka Mudug. Waxaa la xasuustaa in qarax ka dhacay magaalada Garowe 29-kii bishii Maars lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ugu magacaabnaa maamulka Puntland, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli ciidamada ammaanka Puntland ay howlgalo amni ka samaynayaan deegaanadooda. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay kiisaska cudurka corona ee deegaanadeeda oo markasta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku darsato liiska kiisaskeeda. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in ay dowladda federaalka ku koobnaatay deegaanadeeda, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan, sida ay hadalku dhigtay. Wasiiradda ayaa wax lala yaabo ku tilmaantay warbixinta maalinlaha ah oo ay wasaaradda soo jeediso, islamarkaana ay ku soo hadal qaadday Somaliland oo ay sheegtay inay tahay qaran madax bannaan, sida ay hadalku dhigtay. Yurub ayaa wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur uga digtay inay mar dambe soo hadal qaaddo Somaliland sida maamulada kale oo ay ugu warbixiso, maadaama ay xilli hore ka go'een, waa sida ay hadalku dhigtay. Somaliland ayaa iyadu ku dooday inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyada oo dalalka caalamka ay ula tacaamulaan sida maamul ka tirsan Soomaaliya, xilli ay ku guuldareysteen inay hesho aqoonsi caalami ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.